Labadaas doqon aan kala qaada marka, midba mar qaybtiisa aan ka hadlo. Xasan Cali Khayre yaan ku hormarayaa. Urur samafalow ka shaqeyhayo oo ay leedahay dowladda Norway ee leedahay oo la yidhaahdo NRC la yidhaahdo ayuu madax ka ahaa. Muqdishona xafiisay ku lahaayeen, Kenya xafiisay ku lahaayeen, Jabuutina xafiisay ku lahaayeen, Bariga Africa ka shaqeynaya. Xasan Cali Kheyre ururkii oo madaxda ka ahaa markuu Muqdisho yimaado oo uu rabo inuu la xisaabtamo, maanta hal beenan ka sheegay lama arko. Waa aqaanaa, waa ina adeerkay, ma xamahaayo, hal erayoo beena haddaan ka sheego Allahay cadaabo. Markuu Muqdisho yimaado si uu ula xisaabtamo ururkiisa shaqada ay Muqdisho ay ka haayaan xafiiska NRC, wuxuu ku soo degi jiray hotel la yidhaahdo Hotel Shamo. Madaxa xafiiska Muqdisho intuu u yeerto ayuu dhihi jiray, iigu imo Hotel Shamo. Waxaa Hotel Shamo uu u degaayo oo uusan u baxayn oo uusan xafiiskiisa u tegayn oo uusan soo booqanayn shaqaalaha xafiiska iyo shaqadooda waxay ahayd fulinimo, cabsi oo baqaayay ahayd, fulinimo oo baqaayay ahayd. Nin xafiiskiisii hay-addii uu madaxda ka ahaa Muqdisho ka furan tahay aan xafiiskiisa tegi jirin buu ahaa. Shaqaalaha intuu la xisaabtamo oo Hotel Shamo isugu yeerto yuu 3 beri 4 beri joogo, wixii awaamiro cusubna siiya ayuu ka dhoofi jiray. Horta marka shaqaaluhu waa barteenoo waa yaqiineen, waxay dhihi jireen, aa magaalada waa xun tahay, ha isku imaan, waa lagu dilaa, waa lagu qarxiha, ay dhihi jireen, ayagoo dantooda wata, dantooda ayagoo wata, si aan loola xisaabtamin. Horta asalkiisa horta halkaasoo ahay. Horta bal ogaada ninkaas. Maalintii dambe ee Farmaajo la doortay, Farmaajo wuxuu la shirayay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye isugu yeeray, maadaama uu rabo inuu ra-iisul wasaare magacaabo, kursigana ra-iisul wasaaraha in laga soo doorto beesha Hawiye ay tahay, ayuu wuxuu la fadhiistay odayaasha si uu ula tashado arrintaas iyada ah. Abgaaluu la shiray, Habargediroo kala socotou la shiray. Habargedir iskuma xirnayn, Habargedir guud ma ahane, Saleebaana u tegey, Cayraa u tegey, Saruuraa u tegey, Ziblaa u tegey, Sacadaa u tegey, jilib jilibay egon ugu tageen. Qolo kastaa waxay rabeen kursiga ra-iisul wasaaraha in la siiyo. Waxaa la kulmay Murusadaa la kulmay, Murusadaa la kulmay. Murusade markay la kulmeen waxay yidhaahdeen, maadaama aada igaarkeenna tahay, Ilaahay kuuma sabadiidiye, gabarteenna aad qabtid, culays ku saari mayno. Culayska ku saaran jagadaas ra-iisul wasaaraha annagu beriyaan ka nahay, kaama rabno. Dadkaas kale ee qayladhaamihaya isaga fuji, annaga dhinaceenna ka baraadla ow igaarkeenna waa kuu ducaynee. Hal wasiiroo fiican haddaadna sii kartid na sii, wasalaamu calaykum. Waayahaye, wuxuu yidhi, iska baxa, go'aanka anay uu yaallaa, iska taga. Saasay horta Murusade ku soo tageen. Odayaashii shirkaas ka qayb galay ee goobjoogga ahaa ayaa waaga nool oo jooga, dad badan ayaana ka qayb galay, been ka sheegi maayo. Ayaan marka la joogayaan waxaa maqalnay subax calaseya 12 saac Xasan Cali Kheyre ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaare. Waa la iswacay, war ninkan yuu yahay, war ninkan yaa waay, war yaa waay ninkan? Xataa Murusaha qaaran aqoonin. War waxaa la yidhi, war waa ninkii madaxa dhuubnaayo oo hay-adda NRC Madaxda ka ahay waaye, waa ninkii Mursade ee madaxa suulkaa lahay waaye. Dad baaba cuudubilaystoo yaabaya, madaxa qabsado, war tan waa ceeb, tan waa ceeb, ma garatay? Ha ahaato. Farmaajo Xasan Cali Kheyre asaa wacay, asaana magacaabay. Shaqadii dalkuu faraha uga qaaday, shaqadii dalkuu faraha uga qaaday. Wuxuu yidhi meel kasta ku doobi, meel kasta ku durduri, waxaata qabo, wasalaamu calaykum. Anigu odayaan ahay, geed fadhiyaan ku ahay, wasalaamu calaykum. Haddii shaqaale la qoraayo, haddii wax la kala magacaabayo, haddii wax la kala bedelaayo, wuxuu dhahaya ninkaasaa dowladda u dhiibay, ninkaas aa la tashado, anigu gadaan ka fadhiyaa. Waxaan markhaati ka nahay oo aanu ku dambaabayn maanta Farmaajo inuu dhihi jiray nin iga fiicanaan idiin magacaabay, ra'iisul wasaare fiicanaan idiin soo xulay, nin shaqay yaqaanaha idiin soo xulay, nin karti yaqaanaha idiin soo xulay, asaan u dhiiba hawshi. Halkaas ka fadhiistay, lama fara gashan. Wax allaale wixii qashin ahay ee dowladdaas la magacaabay oo uu Saadiq Joon ku jiro, oo uu Sanbaloolshe ku jiro, oo bakhti oo dhan ku jiro, Xasan Cali Kheyraa keenay. Xasan Cali Kheyre ayaa keenay oo magacaabay, asaa soo xushay. Waxaa dhacday in Farmaajo colaad badan loo qaaday oo beelaha Hiraab ay colaad u qaadeen oo ay kula dirireen oo ay yidhaahdeen see nin Murursado ah annagoo joogna aada ugu magacaawday. Farmaajona uu ku adkaystou yidhi war ninka Murursadaha sow culadkiinna maahan, sow culadkiinna maahan, soo Murursada Hawiye maahan, kursiga soo Hawiye ma leh. Maye, kursiga Hawiye waa leeyahaye, laakiin nin Murursadaa inaad magacaawdo maaheen, inaad annaga noo dhiibtay ahayd, ama nin Abgala ka dhigtay ama nin Habargala ka dhigtay ahayd. Haddii kale dowladada shaqaymayso. Waxaad ogeedeenoo caqabada yaa Farmaajo lagu hayay, Qalbi Dhagaxa, Ikraan Tahliiley, mataqaanaa niman Al-Shabaab ahoo lagu soo laayay koonfurta, lagu soo laayay, meydkoodaa la soo qaaday. Nimankan beeray la joogeen, nimankan waxaad ogeedoo boloomikaa socday. Farmaajo dhagwa ka furaystay, wuxuu u hiiliyey Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre waxaan ogsoonnahay in baarlamaanku uu ka keenay 3 jeer mooshin uu ka keenay xilka laga qaado ah, oo ay dabada ka riixayeen nimankaa Hiraab, ay dabada ka riixayeen in laga qaado xilka. Intaas Farmaajaa difaacayay oo kala furfuray mooshinkii mataqaana Xasan Cali Kheyre. Waxay ku biyo shubatay ninkii sidaas ahaa inuu qoladii mucaaradka ahaa uu ku saf noqdo, qoladii mucaaradka ahaa inuu ku saf noqdo, ee ninkii asaga la dhintay, ee asaga soo magacaabay, ee martabadaas gaarsiiyey, ee sharafkaas gaarsiiyey, isagoon la aqooninoo cido aqoonin booskaas u magacaabay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintuu tagaaya madaxtooyada Xasan Cali Kheyre wuxuu raadihayay qandaraasuu raadihayay, qandaraasuu raadihayay. Asagoo dukumiinti wato qandaraas raadihayo inta madaxtooyada tego arkay Farmaajo oo yidhi hoy, qandaraaska intaa iska dhaaftid, xagga inta iska dhigtid, dukumiintigaaga CV-gaaga keen, iska dhaf qandaraaskaaga, shaqo fiicanaa ku sii haya, wallaahi anaa ku sii haya shaqo fiican. Wuxuu ugu socday madaxtooya u tagaya inuu qandaraas qaato oo rehabilitation ama dib u dhis ama mataqaana qalabeen xafiiseed, waxyaaba noocaasuu raadihayo. Asoo intaas raadihaya wuxuu inta iska dhaaftid xafiis qalabeen iyo madaxtooye dhismaheed iyo wasaaradaha qalabeyntood intaa iska dhaaftid, anaa shaqo ku haya, keen dukumentigaaga. Saasaa dukumentiga oo ugu qaaday Farmaajo ugu qaaday asoo qandaraas raadihaya. Kuma taagnin Xasan Cali Kheyre inuu jago ra'iisul wasaare Soomaaliya ka qabto.
Subaxii oo madaxtooyada tagaaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuma taagnayn. Markaan runta idiin sheego, annaga waxay ogaalan nahay, wax badanaan ognahay, wax badanaan ognahay, ma ku taagnayn. Kuwaa meelaha ka qaylqaylahaayo oo xataa laga karin, kuwa badan waxaa jira, mursad badan waxaa jira aaminsan ku dhahaya Farmaajo ma magacaabin Xasan Cali Kheyre, cirka ma ka soo dhacay, waa ku qasbanay inuu magacaabo. Soo u qasbanay kursiga Hawiyaa iska lahay, Baadicaddoo magacaabi karaa, Shiiqaaloo magacaabi karaa, Gaaljecloo magacaabi karaa, Xawaadloo magacaabi karaa, Abgaal iyo Habargidiroo koodoona ka magacaabo karaa. Kuma qasbanayn inuu Xasan Cali Kheyre ka dhigo, laakiin calafkiisay noqotay, calafkiisay noqotay. Wallaahi maalintuu tagaayay Xasan Cali Kheyre madaxtooyada tagaayay, wuxuu watay arji, wuxuu watay ah inuu qandaraasyo laga siiyo dowladda cusub ee dhalatay, qandaraasyo in laga siiyo u socday. Warkii waxaa lagu soo gebagabeeyey, iska dhaaf qandaraasyadaane, keen dukumentigaaga, CV-gaaga berri iyo keen. Subaxii loo orday, CV-giisii loo orday, markaas uu geeyey, iska baxuu yiri. Marka ninkii saas u galay ayuu dhabar ka toogtay, dhabarka ka toogtay, dhabarka. Mucaaridkii ay mataqaanaa madaxiisa ay kula direen, madaxiisa ay kula direen oo ay ku kala dhinteen yuu ku saf noqday. Markaasu wuxuu u dhigay jallaafo ah inuu qabri ku hubsado ninkii saan u galay inuu boqonta gooyo. Maanta xagguu joogaa? Warkiisa yaa maanta haya? Maanta yaa warkiisa haya? Musharax madaxweyne ahuu ku leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inuu 10 cod helin, 10 cod heli maayo. Ba'na ma aha, ta'na maaha. Kaas xaggaas anu gudubno. Nin isdilay dan ha u geli waayo, nin isdilay dan ha u gelinay, xaggaas uga baxa. Maxaa kuu soo haray? Rooble Baahane, Maxamed Xuseen Rooblaa la keenay. Xilkaas ra-iisul wasaaraha Rooble loo magacaabay oo Habargidir Sacad ka soo jeeda, waxaa ugu dambeysay beesha Sacad oo kursigaas qabata daakhiliyadii 58-dii markii Soomaaliya la siiyey, daakhiliye la siiyey, yaa Cabdullaahi Ciise xilkaas qabtay, oo weliba daakhili iyadoo ah. 2 sano ayuu daakhiliyada haayey. 60-kiina waa laga takhallusay. 60-kii waxaa ka takhallusay Cabdullaahi Ciise inuu dib uusan dib ugu soo noqon, reerkiisaa ka shaqeeyey, cid kale kama shaqeey. Dastuurka waxaa lagu soo qoray baarlamaanka ninkii noqonaya ra-iisul wasaare waa inuu 40 jir yahay. Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariistee, da'daa loo kordhiyey, 40 laga dhigay. Ciddii uu cid reer Hilowle la yidhaahdo mashaqaha hoosacda intay fag dhaheeray cisbitaalkii Beledweyne oo ku dhashay intay tageen, ay faylkii soo baareen, ay warqaddii karnaashitadii soo baxsheen inuu yahay 38 jir inuu yahay yay keeneen. Asay dheheen uma qalmo ninkan, 40 sano ma gaarin, waa karaaba sharcigaa u diidaa, 38 sano jiraa, waa beentiis, warqaddii karnaashitada waa tanay dheheen. Cid reer Hilowlaa mucjisaha oo mucjisaha Ilaahay cirka ugu soo riday. Ilaa xilligaas Sacad ra-iisul wasaare ma taaban, mana u soo dhowaan. Baahana ugu soo horreeyey, Baahana ugu soo horreeyey. Baahane markii Baahane la keenay kuma fekirin wareerkaagu 58-dii daakhiliyada ugu dambeysay xilkaane, xilkan adkayso, madaxweynahaaga la shaqee, kuma fikirine. Waa la brograamshay, brogaraamkii Xasan Cali Kheyre la saaray yaa asna la saaray, qolaa meel la gasha. Waa ninkii meel fagaaraa ka oyhaayey ee tabeebaha guduudan iyo xarkaha guduudan soo xirtay ee dhahayey Xildhibaan Aamino dadkii dilaan aqaanaa, Ikraan dadkii dilaan aqaanaa dhahaya waay, dadkii dilaan aqaanaa dhahaya waay. Kuwii ou la go'doomay, kuwii ou la saftay, markay jaranjarada ku fuuleen oo ay dhinac u tuureenna Waa kaas isagana ay tuureen, bannaankay u dhigeen. War guriga kirada la iga baxsho. Waxaa li guri aaleda maanta kaa kiraysanaa, maan kiraysa bixina, guri adaa iska leh, anigu naga tagay dheen. Walba waayahay lacagta jaadka waxaa laga siiyo, jaadka waa la joojiyaa layidhi. Waayahaye safiirka Imaaraadka laga dhigo. War Imaaraadka waa dowlad khatar hor weyne, meel kale soo sheegay dheen, Imaaraadka adoo kale lama geeyo. Waayo wuxuu yidhi Kenya hala geeyo. Kenya ma lagu geeyaa? Haa, nasuga uu yidhi Xasan Sheekh, nasug uu yidhi. 2 beri isugaa layidhi. Marka Kenya waa u qalantaa, waa ka soo tashaynaa. 2 beri markuu sugaayo yaa subaxi dambe waxaa la magacaabay Jibriil oo u magacaabay Xasan baalki Xasan Sheekh u magacaabay Jibriil u magacaabay oo yidhi war tag meeshaan kuu magacaabay. Waa nimay Xasan Sheekh qaraaba yihiin Jibriilku. Halkaasuu ka tuuray. Kii waa yimidoo waxaa la yidhi warniyow safiirna ma istaashay, orod iga tag. Isku soo duuboo maanta muxuu taagan yahay in baasaboorkii diblomaasiga oo ka dhacay cusboonaysiintiisa loo diido, inuu naga tag yidhaahdaan. Waa kaas South Africa ooyhaya, waa kaas South Africa ooyhaya. Labadan marka meesha idiin taaga, meesha taalla, waa labadii uga caqliga xumeed taariikhda Soomaaliya. Taariikhda Soomaaliya waa labada uga caqliga xun oo ugu liidatay oo aan dantooda garan ee inta lagu shaqaystay la tuuray. Waa lagu shaqaystay labadooda. Waxaan dhihi lahay maanta anigu aan tale u soo jeediha, warnimayahu labadiinaas Xasan Cali Kheyre iyo Baahanow, Rooble Baahanow, intaad heshiisaan labadiinnu xisbi furta, xisbi labadiinnu xisbi furta, xisbigii golaha dabaalnimada Soomaaliyeed samaysta. Haa, labadiinna intaad mataqaanaa xisbi furataan, xisbiga golaha dabaalinta Soomaaliya, wax allaa wixii dabaala guddoomiyaal u noqda. Labadiinaba laba dabaalaa tihiine, caqli ma dhaantiine. Xisbiga isbahaysiga midooda doqomada Soomaaliyeed, golaha doqomada Soomaaliyeed, isbahaysigaas nimiyahow samaystaan idin leeyahay. Qof idin aaminaysa lama arko, qof idin aaminaysaa ma jirto. Wallaahi inuusan nin dambe oo Soomaaliya idin aaminaysaa aysan jirin, waayo waxay dadku ogsoon yihiin haddii maanta nin madaxweynaha Daarood, haddii maanta madaxweyne oo Daarood noqdo maanta, ee labadaas madaxweyne Daaroodka, madaxweynahaas Daaroodka maanta haddii la magacaabo, waxaa waaye kursiga ra-iisul wasaare soo Hawiye ma lahan. Xasan Cali Kheyre iyo Rooble wallaahi uwaceen wuxuu leeyahay kii mataqaanaa ninkii soo magacaabay nimankaan qayaabeen uu leeyahay, nimankaana mataqaanaa war way qayaam, war waxaan iga dhaqaaji. Qof dambe nimankan oo aaminaya ma jirto, wallaahi inaan bini aadam aaminaya aysan jirin. Marka ayaguna waa ogsoon yihiin oo waa og yihiin qof bini aadama aaminaysa ma leh. Laakiin Rooble Baahno, waxaan ku weydiiyaa adiga, Ikraanna waxaad dhehaysa waa aqaanaa wixii dilay, xildhibaan Aaminana waa aqaanaaho, waa ogahay, waa ogahay, waa ka warqabaaha dhehaysee, inaa adeero maanta maa caddaysid? Dadku waa taqaanaa, maanta waa taqaanaa wixii. Waxna laguma reeban, waxna laguma reeban. Sida istaraashada inta lagu dan gaaro af lagu tirtirtaa lagu tuuray, ma garatay? Boobow, marka wax laguma reebane, bahasha qarxiyaan ku leeyahay, qarxi, qarxi. Haddii kale soo mahan xisbiga doqomada Soomaaliyeed samaysta, labadiina midooba, isbahaysi aad cidla geli kartaan maba jirto. Yaa idin soo dhawe.